Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Gooniow. Abiy Axmed wuxuu yidhi dalka Soomaaliya iyo Eritrea buu yidhi, Soomaaliya Eritrea, wuxuu yidhi Soomaaliya Eritrea oo dalalka dariska ka midkaa buu yidhi kuma dhiiridaan buu yidhi inay Etoobiya soo weeraraan. Wuxuu yidhi waxaanu ka taxadaray ciidankeena nooc kastoo aad, ciidanka cirka, ciidanka dhulka, nooc walbo ciidan baan ka taxadaray buu yidhi. Marka isku hadlaynta aan haysano, wuxuu yidhi, haddii xataa isbahaysiyo waaweyn oo cadowga Etoobiya ay soo duulaan buu yidhi, waxaana hubaa buu yidhi in guryahooda loogu tegi doono. Horeyna Abiy Axmed wuxuu sheegay badda ay raadinayaan inay marka hore qalin ku horreeya, marka dambena qori ku xigo. Ma la dhihi karaa Abiy Axmed labadiiba uu ku fashilmay hadda, maadaama oo dee qalinna inkastoo hadda Soomaaliya le weli Soomaaliya rajo ka qabaan oo ah inay bad helaan oo lale dee bisha afraad oo kaleete waxaa soo socda wadahadal Turkiga ka dhici doona Soomaaliya iyo Etoobiya aha. Haddana Abiy wuxuu leeyahay weli wadahadal baan diyaar u nahay. Marka Abiy Axmed qorshaha diyaargaroowa ciidanka badda, ciidanka cirka uu sheeganayo, uu leeyahay waan ka taxadaray in Etoobiya hungurigu kasoo galay buu yidhi. Dowlad maanta mandiqadan joogta ayna ilama aha buu yidhi, dowlad mandiqadan joogta maanta inay Etoobiya lug soo gelin karta ilama buu yidhi, awoodda ciidanaan dhisanay. Marka Abiy Axmed sidee u malin wax ku maquunin doona, maadaama yiri bar waan tegayna laga maarmaan waayo?
Abiy Axmed dee waa wixiisa waa iska propaganda waay. Sababta waxay tahay cid Abiy Axmed duulaan ku ah ama Etoobiya duulaan ku ah ma jirto. Asaga ayaa bad oosan lahayn sheeganayo, ciidamo badeed oosan, maxaa la dhahaa, bad u haysan inuu tababaraya. Taas waa dadka waxa la yaab ku noqotay. Wadamo badanaana ka caawinaya in markaasi bad ay Etoobiya hesho. Imaaraadka Carabta kamid a, Ruushka kamid a, Faransiiska kamid a, dhammaantoodna waxay doonayaan in bad la helo oo baddaas laga wada faa'iidaysto. Etoobiya dadkan tirada badan ee 120 milyan ee la sheegayo oo dhaqaalaha kasoo geli doono inay markaa ka wada faa'iidaystaan. Laakiin sidee bad lagu helaya? Badda iska hel ma aha. Baddeena horaan soo ceshanaynaa ama bad cusub oo Soomaaliya leedahay raadinaynaa, taas suuragal ma aha. Haddii oo bad heli karto Etoobiya, waxaa la yidhaha hadda ka hor wuxuu isku dayay Meliliq haysan jiray dalka Etoobiya inuu yidhahdo Soomaalida dowlad deegaanka waan fasaxayaa ee Seelac ee Lughaya halaysiiyo, Seelac Lughaya badeeda halaysiiyo, halagu wareejiyo, Soomaalida dowlad deegaankana xoraan ka dhigaya oo maxaa la yidhahda meeshaan la yidhahdo dhulkan dowlad deegaanka oo Soomaalida ay degan tahay xoraan ka dhigaa. Marka arrintaas la yidhahdo, waxaa la dowladda Ingiriiska la hadashay, waxay tirahda dhulkan shidaala ku jiro ee haska fasaxin. Markaasuu yidhi waan ka laabtay, bad ma rabo. Marka qorshahan damaca badda wuu jiri jiray weligeed. Nin aqoon-yahana ka hadlayo oo la wareysanayo wuxuu yidhi qorshahan badda damaca hore u jiri jiray, dhowr maroo horena wuu dhacay, laakiin waxay ka doorbidayaan in dowlad deegaanka ay haystaan halkii ay badda heli lahaayeen in dowlad deegaanka Shidaalkan waxaa lagu leeyahay dee meesha ku jiro waa mid bila aqli ah, shidaal aad u tiro badana ku jiro.
Shidaalkan ay rabaan. Waa shidaalka adduunka ugu badan baa la yidhi.
Ha, marka waxaa lagu leeyahay wadan walba oo Soomaaliya, hadda Soomaaliya in la burburiya la isku daya, sababtoo ah shidaal baariday bilowda. Wadanka markii la isku dayo shidaal lasoo saaro, waxaa laleeyahay dagaal iyo qallaasi iyo fooda lagu furaa. Hadda waxaa aragtay in Soomaaliya leeyahay Shabaabaa qabsan rabo, waa kana intay kasoo galeen dhaqaalo lagu bixinaya aragtaa. Waxaa la doonayaa keliya inay diidaan shidaalka Iiraan, Turkiga joojiya. Marka qorshooyin badanaa jiro, waagaasna dowlad deegaanka saas ugu fashay. Marka Abiy Axmed qorshaha oo wato waxay tahay badan raadinayna, badan raadinayna, badan raadinaysa ugu hayo inuu hal meel madaxa la galo rabaa. Marka Eritrean waxa way fahamsan tahay siyaasadan iyo qorshooyinkan mar hore ka baaraan degtay, dagaalna waa u diyaar garowday, saanad military waa diyaarsatay, ardayda dariiska militariga u labistay, hubka waa loo diyaariyay, u dugnaa kulli loo soo bixiyey, saanad military Masar iyo dowlado kale kusoo qulqulinayo. Marka way ciirciiraysaa nimanka la yidhahdo Eritrea. Abiy Axmedna waxa waaye uma socono leeyahay, laakiin waa la arki doonaa meesha wax ku dambeeyaan. Dagaal Eritrea Etoobiya dhex maro wuu dhici doonaa, waana laasim inuu dhaco.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa weerar aad u culus oo gebi ahaanba bahdilaad aad u weyn aha iyo gebi ahaanba cunsuriyen weyn ah kula kacay qoomiyadda Axmaarada. Wuxuu sheegay xogaga Axmaarada ee ka dagaalamaya gobolka Axmaarada ee loo yaqaano Faano inay shayaadiinul insi waaweyn yihiin buu yidhi. Shayaadiin waaweyn waayo buu yidhi, waa nimanka, wuxuu yidhi, sixiroolayaal waaweyn ayaa ka mid ahay. Tusaale ahaan wuxuu usoo qaatay, waxaa la soo qabtay buu yidhi dagaalyahano dagaal ku jira. Markii loo tegay harag dhurwaa ayaa ugu xidhan buu yidhi, madax yaa ugu duuban oo koofiyad ay ka samaysteen, dhabarkay ka samaysteen. Markii aan weydiinay waxay dhaheen buu yidhi, inta aad haragga dhurwaaga jirkaaga saaran yahay xabad wayba kaa leexanba, xabad kugu soo dhacday kuma haleelaysay dhaheen buu yidhi, hadduu harag dhurwaa korka kaa saaran yahay. Waa falfalowyaal buu yidhi, ciidankii dowladda ayay sixireen, waxaana la dagaal. Sixirna dhulkan laguma qabsan kari dalkan sixir laguma qabsan karo. Waa Abiy Axmed oo sixir ka calaacalaya iyo Amxaaro oo dee gebi ahaanba sixirkeeda u sheegay in dhurwaa haraggii dalka lagu qabsan karo. Marka Abiy iyo Faano way isu hanjabeen. Sidoo kale Abiy Faano wuxuu ku tilmaamay Inay yihiin urur argagixiso ah. Wuxuu yidhi tusaale ahaan Soomaaliya waxyaabaha ka dhacay waa wax la yaab la yidhi, dal muslima, 100% muslima, dadku ay sooman yihiin, yay xoogaga IS, wuxuu yidhi, oo argagixisada ayagoo caalamiha ay dhibaato ku hayaan. Marka wuxuu yidhi innaga argagixisadeennu waa Faana buu yidhi. Faanana cid kasta oo Faana lagu tuma ama barnaamijkeeda difaacda buu yidhi waa inay isu diyaariso inay sharciga hor timaado. Waxyaabaha ka midka waxaa weeye inuu yidhi ninka Faano u arka buu yidhi in lala hadlo oo xildhibaan Axmaar oo su-aashaasi weydiiyey waa nin, wuxuu yidhi in la xidho ay waajib tahay, cid kaloo la xidhi kara male ilaa kaasoo kale sharciga la horkay. Marka xildhibaano badan oo Axmaaraha ayaa xabsiga ayagana loo taxaabay oo Faano taageera ay u muujiyeen iyo inay dheheen Abiy Axmed hoggaan qaran ma tiida, maad xabadda hoos maad tanaasul samaysid, maad wada hadal u diyaar garood, maad dalka aad u naxariisatid. Kuwa ayagana tallaabo ayaa laga qaaday. Sidoo kale Faana gulo waaweyn ayay sheegatay, magaalooyin waaweyn oo gobolka Axmaarada ayay weeraro culus ku qaadeen. Gebi ahaanba waxay go'doon geliyeen magaalada Baxardaar oo ah caasimadda deegaankaas, caasimadda labaada Gondar. Dhammaan waxaa la arkay laamiyada waaweyn ee magaalooyinkaas u kala goosha oo ay baaritaan ka sameynayaan, hakadna uu galo isku socodka, ayna ku wargeliyeen inay deegaanada dhan ay go'doon yihiin. Dagaalka Faaniya dowladda udhexeyn wuu sii cuslaaday. Faana waxaa la leeyahay way baraarugtay, Axmaaraduna waxay ku dhawaaqeen xukunka cidaan ayagan Abiy ayn dhexlayn, inay Tigray yimaadaan, inay Eritrea oo balaayo kala wadata timaado, inaan marnana la aqbali karin. Marka dagaal naf hurid ah ayay bilaabeen. Saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa inay caasimadooda galaan, kadibna ay Addisaba wajahaystaan. Arrintaasoo si weyn looga digayo iyo Oromada uu u diyaar garowday cid kasta oo Abi soo jabsata in ayna ka dheefi doonin wanaag badan oo lagu kala qixi doono. Etoobiya ka dambaynaysa Abina inay jirin, ayadoo aqoon-yahanka Oromaduna ay Abi la shireen kuna sheegeen inay Oromada diyaarinayaan dhulka Oromada ee hawuudkaha, kumanaan ama malyan ka badan ciidamo Oroma in la tababari doono, lana kala guuri doono, Itoobiyana lagu kala tegi doono. Gebi ahaanba Etoobiya way karkaraysaa. Abiy Axmed qudhigiisu boorsku qaris weyn buu wadaa si uu dalka uu kusii haystana wuu rabaa, si uu maaragtay kursiga uu oga tagana uu garan layahay. Marka howlo waaweyn ayaa jira, waa la kala tashaday, hanjabadaha hawada laisu mariyey, dagaallo culus ayaa la iclaamiyey, xaalkuna baraka male ayuu maraya. Sidoo kale xoogaga TPLF ayaa guulo waaweyn gaadhay. Tigraygu gebi ahaanba waxay ka guulaysteen Abiy Axmed oo si badheera u sheegay in Tigray la weerari karo. Abiy Axmed oo gebi ahaanba ka quustay gobolka Tigray oo ah maamul goboleed ama dowlad deegaan dalka Etoobiya ka tirsan oon la geli karin, dowladda Etoobiya ee halka malyan ee askaraha sheeganaysay, halka malyan ee sheeganaysay ee commandooska dowladda Etoobiya ee ciidankana waan ka taxadariray, oo dowlad deegaan dalka ka tirsan oo qoomiyadda ugu yar dalka Etoobiya oo lagu sheegay 4 malyan inay yihiin, oo 4 malyan oo haddana 1 malyanna ay ka dhimatay, 1 malyanna ay barakacday, 1 malyanna ay curyaanta, oo la dhihi kara dadka Tigrayga hadda lixda lixaad saxdaa qaba waa la dhihi kara waa 1 malyan, ku dhiiran weyday. Waa Abiy oo arkay maanta Tigray inuuna garab u haysan oo fashil kala la taliyaashii Abiy Axmed oo dhammaan ku wargeliyay Abiy Axmed meesha aad Tigray ka warin Eritrea ka dhowdahay, Eritrea inay ka dhowdahay, laakiin Tigrayga lagu hungoobi doono. Abiy si jilicsan ayaa wuxuu yidhi TPLF wada tashi baan kala sameynayaa inuu deegaanku maamul helo. Maxay ka dhigan tahay? Hadda soo maamulka ma jiro, soo Gabrasiyoon guddoomiye ma kursigii madaxtooyada ma fadhiyo, soo taliskii militariga TDF ma joogo, maamul ma jiro. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay TPLF ta hadda haysata gobolka waa ciidan oo dee meel aan kala hadal lamana xidhiidh ma lahani, lamana geli karo. Marka waa inaan helo nin madaxweyne oo sida Getachew Reda oo noo kala dabqaada, oo la dhaho madaxweyne Tigrayga Addisaba yimid oo Abiy la shira oo dhaha no Etoobiya noocaas rabtaa, seed u aragtaa, balkaca TPLF ku war celi, barnaamijkanaan rabnaa inaan sameyno, dastuurkana wax ka bedelaan rabnaa, noocaasaan rabnaa, systemkaasaan rabnaa, maadaama dowlad deegaan aad tihiin, miisaaniyadiinin aad qaadateen, dhaqaalihiin aad helaysaan, dee dowladda waxa ku taageera. Waa in la helo turjubaan Tigray iyo udhexeeya iyo dowladda federaalka. Marka Abiy wuxuu la tashi baan kala sameynaynaa, waxayna u badan tahay General Tadesse Werede inuu noqon doono madaxweyne, maadaama TPLF ninkaas si weyn ugu kalsoon tahay, uuna yahay nin sargaal sar ah, Meles Zenawi la soo shaqeeyey, kooxdana ragga ugu kooxdan hadda gobolka qabsatay kooxda ugu waaweyna oo ahaan jiray taliyihii Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya, aandhaho deegaanka Tigray, ee haddana ciidanka TDF ta ka tirsan.